Kusoo dhawaada masjidka ugu quruxda badan, ugu cajiibka badan ee ku yaala magaalada Muqdisho, Cali Jimcaale. 2017kii ayaa la bilaabay dhismaha masjidkan oo ka kooban saddex dabaq iyo barxad weyn. Masjidkan oo shabaha masaajidada dalka Turkiga, gaar ahaan masjidka madaxweynaha Erdogan uu ka dhisay suuqa magaalada caasimadda ah ee Ankara. Vlog ayaa idinkaga diyaariyey masjidkan aadka u quruxda badan, anigoo idin tusi doona qayb walba oo ka mid ah masaajidka. Maalin Jimcaha ayaan ku beeganmanay, waxaana idinla wadaagi doonaa khudbadda masaajidka iyo meel walba oo ka mid ah masaajidkan sidii aan horay idinkaga ballanqaadnay. Marka kusoo dhawaa fadlan, haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan like saar videoga, channelka subscribe dheh, asxaabtaada u share garee adigoo mahadsan.
Calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Umm Mansuur. Muddo waa kala mooganin, laakiin hadda waa isku soo laabanay. Insha Allah bishaan waxaan haysan doonaa schedule aad u mashquul badan. Waxaan samayn doonaa videoyaal badan oo ku saabsan magaalada Muqdisho. Inkastoo aan ogahay in dadka ugu badan ee dad channelkan daawada ay dad ay yihiin European ah oo Yurub jooga. Marka waxaan rabnaa inaan u sameyno contents ay mataqaanaa iyagoo Xamar aysan imaanin ku ogaan karaan Xamar waxay tahay. Marka maanta waxaan ka bilaabi doonaa masaajidka Cali Jimcaale. Sida waa aragteen siday la tahay, waa masaajid aad u qurux badan, leh dhisaanada masaajidada Turkida. Marka oo in ka badan 12 milyan oo dollar lacag ay ku baxday. Marka dhismahaas soo arki doonaa, salaada Jimcaha kusoo tukan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana meel alla meel ka mid masaajidkaas waa idiin soo tusi doonaa. Waxaan rabaa videogeyga marka aad daawataan in aad noqotaan in masaajidku idinka aad gasheenba, ma fahantay? Oo biro lacalla qofkii imaado videogeyga daawaday uusan arkin wax ku cusub wixii uusan soo daawaday, ma fahantay? Marka insha Allah nala socda. Waxaan rabaa inaa idin sheego, please channelkan subscribe saara, videoga like gareeya, asxaabtaada u share gareeya.
Qaybtan waa qaybta ugu horeysa ee muuqaalka masjidka aan rabo inaan kaga tuso. Waa qaybta masjidka banaankiisa ah ama wadada masjidka loo soo aado. Sida arkaysaan, gawaari iyo shacab badan ayaa ku qulqulaya wadada masjidka looga gala iyo albaabkiisaba. Wadadan oo ah wadada isku xirta airportka iyo kilometer 4. Masjidkana wuxuu ku yaalaa inta u dhaxaysa labadaasi wado. Qaybtan waa qaybta weyn ee barxadda masjidka albaabka laga soo galo. Sidaad arkaysaan, waxay leedahay baakimo oo gawaarida la dhigto, aad ayayna u weyn tahay, waxayna qaadi kartaa kumanaan shacab ah. Sidaa darteed ku soo dhawaada mar kale masjidka Cali Jimcaale iyo channelka Umu Mansuur oo idiin suurtageliyey qaybo badan oo masjidkan ka mid ah inaad aragtaan oo aan lagaaga sheekeynin.
Qaybtan aan hadda joogo waa qaybtii masaajidka weyse qaadkiisa laga gelayay. Marka insha Allah isla socono, weyse qaadkaas la aadaynaa, kadib waa soo weyse qaadan doonaa, waa idin tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan joognaa qaybta weyse qaadka. Maasha Allah, mataqaana aad waa meel aad u qurux badan. Tubooyinkiisa qaabka loo dhisay markaa aragtid, waad dareemaysaa in waxaan nashqadan nashqad Soomaali ay sameeyeen ama Soomaali hore u jirin inay tahay. Marka isla weyse qaadanayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Halkan waa iridda ugu weyn iyo iridda koowaad ee laga galo masaajidka. Magaca ku qoran Cali Jimcaale waa kaasa, waa ujeedaan. Iridda waa iridda laga galo. Marka hadda waa gali doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana idin tusi doonaa gudaha masaajidka siduu u egyahay.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت بعلها ومسؤولة عن رعيتها. فكيف حالنا يا عباد الله؟ لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. إلهي سبحانه وتعالى ciduu doonuu siiyaa wiilal, ciduu doonuu siiyaa gabdho, ciduu doonuu ka dhigaa caqiim iyo madhalays. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wax waliba gacanta ku haya. Walaalayaal, awlaadda Ilaahay ina siiye waa nicmo weyn oo Ilaahay inaan uga shukrino nalaga doonayo, oo aan badino in badan inaan Ilaahay ku shukrino nicmadaas. Walaalayaal, waxaa daba taagan mas-uuliyad. Haddii aadan mas-uuliyaddaa ka soo bixin, nicmada waxay kugu noqonaysaa naqma, wax aad iyo aad u xanuun badan, cid kale iyadoo taaban baaday ku taabanaysa. Walaalayaal, maalin walba waxaan maqlnaa wiil baa aabbihii dilay, ama gabar baa hooyadii dishay, ama qof baa qofkaas waalidkaa ku xadgudbuu dilay. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah tarbiyad hallawday. Walaalayaal, waxaan danaynaa oo aan ku dadaalnaa carruurta inaan cunadooda iyo waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, iyo dharkooda iyo meesha ay seexan lahaayeen iyo waxbarashadooda adduunka inaan u tawfiirino, u diyaarinaan ku dadaalnaa. Laakiin dadaal kuma bixinno, waqti ma gelinno inaan carruurta ka dhisno akhlaaqda iyo tarbiyada wanaagsan, ruuxda carruurta inaan dhisno kuma dadaalno. Waxaa aad iyo aad, walaalayaal, u soo batay carruur tarbiyadooda halaysan tahay oo aad iyo aad xaalkooda u liito, oo dadka ku xadgudbaya, oo aan u naqaano ciyaal weero. Ciyaal weerahaas aad maqlaysaan oo maalin walba dhibka geysanaya waa natiijada iyo miraha ka dhalatay tarbiya xumada iyo gaabinta ilmaha tarbiyadooda. تربية صحيحة يا رب العالمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا وإحسانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد
Hadda salaadii laga baxay, masaajidka laga baxbaxooyaa. Hadda waxaa joognaa qaybta labaad oo masaajidka, dabaqa labaad saa ujeedaan. Waa kaasaa masaajid, gadaal dhan way arki kartaan. Waxaan rajeynayaa inuu aad u qurux badan yahay. Insha Allah qaybaha kalena waa idin tusi doonaa mid mid, Ilaahay hadduu yiraahdo. Marka mar labaad kusoo dhawaada videoga. Qaybtaana qayb kale waaye masaajidka oo daarashanihiisa kale ka mid ah. Gaarigan waa saa dari karaani. Dhac, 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 dhac. Rag iyo dumarba masaajidka way ku tugtaan. So arkaysaa dumar badan oo xaggaas hore ku galgalaya iyo gawaari. So meeshaas waxaa ku taala maqaaxi Beydan. Beydan waa meel kafee lagu sameeyo magaalooyinka Muqdisho. Meesha waxaa meelihii ugu horreeyay oo kafee lagu sameeyo kamid tahay. Masaajidkan xarun ay ku leedahay. Marka waa sheeko aad u qurux badan weeyaan.
Masaajidkan sidaan u quruxda badan aragtaan waxaa dhisay ganacsadaha weyn Axmed Nuur Cali Jimcaale, milkiilaha shirkadda Hormuud, wuxuuna ugu talagalay labadiisa waalid, wuxuuna u bixiyey magaca aabihiis Cali Jimcaale.
Qaybtii oo mataqaanaa oo kii waa kana parking waa the parking side. Waxaan dhan parking lagu tagay, calaamadaha parking soo jeedaan. Masaajidka haddana waa kana qaybtan kale, corner kale. Geedaha xataa ku yaalaan aad u qurux badan. Ujeedina beeraha masaajidka iska leh.
Masjidkan qaab dhismeed ahaan wuxuu og yahay masjidka madaxweynaha Turkiga uu ka dhisay suuqa ugu weyn ee magaalada Ankara. Marka qeybo wuxuu leeyahay, qeybo waxbarasho, qeybahan qeybo waxbarasho waa masjid aad u weyn waaye. Design-kaasna wuxuu ka shabahaa designada mataqaanaa masaajidada dalka Turkiga. Waa masaajid waqti badan ay ku baxday iyo hanti badan iyo dadaal badan ay ku bixiyay injineerka dhisay iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah milkiilaha qarashka iyo timeka intaa le ku bixiyay dhisidda masjidkan. Masjidkan oo dhismihiisu qaatay ku dhowaad 6 sano ayaa lasoo gabagabeeyey sanadkan aan ku guda jirno, waxaana daah furay madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Masjidkan waxaa dhistay shirkadda dhismaha ee Buruj Construction Company.
Masaajidkan waxaa dhisay khayr Ilaahay ka siiyey Axmed Nuur Aadan Jimcaale, Axmed Nuur Jimcaale, wuxuuna u hadiyeeyey aabihiisa oo ah Cali Jimcaale. Masaajidkan waxaa ku baxday ku dhowaad 12 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Quruxdan aad arkaysaan iyo waxyaalahan ay inoo sheeganatay calashaan waxaan is leeyahay way u qalantaa waqtiga la geliyey. Xataa dhagaxaanta lagu dhisay masaajidkan waxaa laga keenay dalka dibaddiisa. So waxaan leenahay mataqaanaa waa mid ka mid ah ama masaajidka ugu quruxda badan oo Soomaaliya ku yaala. Axmed Nuurna Ilaahay ajir ha siiyo oo mataqaanaa maanta ma jirto cid nin Soomaaliya oo 12 milyan dollar ku bixinayna masaajid dhiso. Marka jazaaka Allah leenahay, masaajidka masaajid aad u qurux badan waayo. I hope in mataqaanaa qeybaha ugu badan ee masaajidka ay tusay. Videogeena haddaa fiirsataanna waxay la tahay in aadan u baahnaan doonin in masaajidkan lagaaga sheekeeyo oo qayb ka mid ah masaajidka waa aragtay oo qeybaha mostly. Marka hadda kaliya waxaan rabaa inaan tuso barxadda weyn iyo qaabka. Hadda waxaa taaganahay masaajidka barxaddiisa. So kusoo dhawaada videoga. I hope waxaan rajeynaya inaan idin qanciyey qaab muuqaalka ka hesheen, videoga ka hesheen. Waa mahadsan.
Waatana barxadda weynta ee masaajidka. Saa hore idinku sheegay, masaajidkan waxaa dhistay shirkadda dhismaha guryaha ee Buruj Construction Company. Marka halkan videogeena halkan noo ogyahay. Fadlan muuqaalka noo like garay, subscribe dhe, asxaabtaadana walaag. Waa mahadsan tahay.